Socotida Warsangeli waa fadhiyaayo, Warsangeli annaga ha noo soo marin.
Maya, Shiinow.
Inta afka inta toos ula hadashid.
Hadda yaa u diray suldaanka? Waay Ceerigaabo yaa u diray?
Warsangeli waa joogaayo, raggii ugu meekarsanaa baa
Soo
Suldaanka
Warsangeli.
Suldaanka 800 oo sano saldanadiisa miyaa la diraa horta? Suldaanka ma la diraa?
Maya, Inaadeer, maya, inaadeer, horta midda ku sheegaa.
Kingo Muudgal, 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 muudgal.
Ma suldaanku ma soo booqdaan rabnaa suldaanka noo
Suldaanka hadlaya. Bal muudgal. Kingo muudgal, naadeer, muudgal.
Horta maya, wax horta wax horta bal wax yar.
Kingi maygii ha dhamaystay ukaadi, kingi baan kugu saddex daqiiqo.
Ha, maya, bal horta wax yar, bal Bal kingi
Warsangeli hadalka u daaya deer. Warsangeli baa
War kingi baa le, kingi baa le.
Ha, bal inaadeer isiiya dee kingi layne. Wax yar baan oranayaa. Maya, laba oday ba halkaan ugu gafay, Maxamuud oday ee 70 jir ah iyo ninka Shiina ugu qorantaa isna aan ka yarayn. Labada oday ba halkaa waxay la soo istaageen Warsangeli waxaana laga siiyo. Midna wuxuu yidhi Warsangeli suldaanka nala soo diro. Annagu ma alaab baana lucluc miyaan annagu carruuraha lagu ciyaaro ah? Reer dhan oo masiir iyo qadiyad labaad ku ciyaarta, laba nin oo dhulbaantaana waa tihiin. Bal afkiina iyo dhegiina waa ismaqleen.
Inaar suldaan suldaan naguma matelaan, naguma matelaan.
Inaad Jibaar abti Aan maqlad abti dee tixi abti sugdee abti cali. Bal nimankaa waaweyn ee halkaa fadhiya ee ma garanaysaa dee tolka halkaa soo fadhiya, waxaad Warsangeli khayraadka ugu sheegaysaan, bal sheega waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan Warsangeli khayraad ku niri. Sheega bal halka cadaysta, niman baan la balaadhinayaa ilaa reer baan ku gafteyne. Warsangeli ina siiya Maxamuud yidhi. Waa toddoba waa awaay Saalax Warsame leeyahay.
Horta Horta u kaadi kaadi.
Maxamuud baa jawaabta iskale. Maxamuud, ku soco.
Suldaan horta
Bal jawaabtaasi kana.
Horta suldaan, suldaanka horta ma suldaanku hadalka ma sugi karo. Horta adna waad i garanaysaa, anna waa ku garanayaa suldaan. Wiil abtiloo yahay baa tahay, inaad dadka noogu soo horraysid ma jecli. Inaad naga yargabatidoo haddii cid kale cidinala hadlayso ay cid kale nala hadasho, waayo wiil dee gabadh inadeertay dhashay inaan halkan qol dhulbahanta
Inaadeer layna ninka wiilka wax dhawaqana inaabtigii wax galis muxuu yahay? Nin baad dhiiggiisa dhinaada wax ka sheeg.
ku jiirjiirto maya Ii kaadi, ii kaadi, waa usoo yar socdaa. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd cid kale anigoo la hadla.
Dee may abtiga iyo alaalka naga jooji ninka xasanadka ugu badheedh, hadalka ugu badheedh, maxaa kaa khaldan?
Maya, arrintu horta dee way iska badheedhsan tahay oo badheedh waaba tahaye. Cid kale inaanu Warsangeli kala hadalla annagu waxaanu joogaba, waxaan anigu ka hadlayaa shakhsi ahaantayda. Nimanka Isaaq la yidhaahdo iyo nimanka Majeerteen la yidhaahdaa waxay ku shireen meesha la yidhaahdo Dubay. Adiguna waad og tahay, wax iyaga ka dhexeeyey uma shirayna, waxa loo shireeyey Warsangeli. Dadka Warsangeli iyo deegaanka Warsangeli wax naga siiya Majeerteenow. Waa yahay baa la yidhi, caasimaddii qaata, waana nabad, labadaa degmana annagaa qaadanayna. Suldaankiina waa idiin soo dirayaa, waa tegayaa, waa noqonayaa, adiguna tag. Suldaankii Ceerigaabo isugu taga, maryaha cadcad soo qaado, isna marya cadcad ha soo qaato, halkaa ku wada shira. Annagu halka maamul baannu ku dhisnadoo 676 qof baa halka nooga yimi, 637 qof, 637 qof. Warsangeli ma aha baa la yidhi dadkaasi. Ilaa baarlamankii bay fadhiyaan, ilaa waxay fadhiyaan wasiiradii, ilaa waxay fadhiyaan 50-50. Haddana waxaana la yidhi Warsangeli ma aha, Warsangeli waa suldaankaoo keliya. Suldaanku see ku imaan karaa marka Laascaanood? Waa innagoo dani la hadalla. Hadalku intaasuu ahaa. Marka annaguna waannu yar leexannay oo arrintaasi way naga khaldantay oo waannu ku kala jabsanaynoo isinkii Dhulbahante ugu sarreeyey arrintaa wuu qabaginina buu nagu yidhiyo, waannu yar jiidhnay. Marka calaaya kulli xaal, 637dii qof waxba waa qaban waayeen. Ciidanna nooma keenin, degmana nooma keenin, tuulana looma keenin, calan aanu leen lahayna deegaan Warsangeli leeyahay kama taagna. Marka si aanu u hello wax dhibta nala qaybsada iyo wax dheefta nala qaybsadaba, suldaankii bay ku xidhan tahay baa la yidhi. Suldaankii yaa halkan keeni kara? Siciid Cabdulaahi Deni ama nimankaa Maxamuud Saleebaanba. Marti waxaannu uga nahay inay suldaankii noo soo diraan.
Maadaamay arrintu saa tahay, 630-kii iyo toddobadii qofna ay waxba qaban waayeen, arrintu suldaan intaasoo keliya weeye. Abti gacal iyo marka dhibi ma jirto, hawshu way kaa yar ballaaran tahay. Wiil abtilooyaho labadii dhinacaba adigu waa tahay, ha ku soo degdegin. Hadalkuna haddeerto dee wuxuuba u socdaa Maxamuud Saleebaanoo waa ku dhaafsiisan yahay. Marka waxaad samaysaa, ha ku degdegina, ka yar gabbo, kamana hadli kartidoo dee waaba kaa gunballaaran tahay. Oo arrintu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Saleebaan iyo dhul baa warmaha iyagu ku socdaan. Noomana keeni kartid suldaankii, noomana diidi kartid adigu, laakiin ninka ama wax noo diidi kara ama wax noo keeni kara baanu la hadlaynaa, aanu codsigaana u dhiibnay, waaba ka baxay.
Way kaa dhacday.
Waay waay, balida.
Fogee, fogee abti, fogee baash.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, horta abti, horta marka koowaad baan kaaga jawaabayaa taabtinimada. Horta abtiga waa tahay abtiya dhulmaantan waa abtiyaashay. Xumaan uma quudho, wax xumaanana ma oran karo, xumaantaas caawaan u quudhaya ma oran karo.
Anigaa u quurayay.
Inaadeer mabaliidaa doctorow, de inaadeer hadalkan qaatee abti, laakiin waxa weeyaan reerkaygii dhammaa iyo insankiyadii aan ku abtirsanayay baad ku gaftay, isinkaygii baad ku gaftay, deegaan ahaan baa noo gaftay, dhaqan ahaanna waa noo gaftay. Qolkaana waa la buux, 314 qof baa, 313 qof baa daawanaya. Tolkaa Dhulbahanta weynana waa saaran yahay, hoosna waa joogaa. Nagama kaa qabato caawa annagu Maxamuud Saleebaan haddaa isdoonaysaan iyo Majeerteen, dee inaad caadi baa isu dooni kartaan. Laba ninoo toloo walaalahaya baa tihi, noo siman baa tihiin, kaama xigno dee caadi baa, laakiin reer kula mida baan ku gorgortamayaa abti, de anigu kaama yeelin, dee taana abti kaa qaadan maayo, reerkaagaan caayayaa ee abti baa lagu yahay gabadda abti kaa qaadan maayo, waxay iga kaa qabatana maaha. Hataa haddii aad xushmad ii hayso xataa dee kelmadahan ma aad tirahdeen inaan qolka saaran xataa aragto markaan degoy baan oran lahayd oo ragga kale kula gorgortami lahayd, anaad ixtiraami lahayd. Sidaas ay tahay haddaba abti waa kaaga jawaabaynaa. Waxaad tidhi heshiis baa la galay, heshiiskaa la galay abti xero Warsangeli ma joogaan niman kale, Isaaq ma joogaan, ma qabsadeen? Waa maya, ma qabsan. Waa yahay, xero Warsangeli niman Warsangeliyaa jooga, meeshay doonaanba ha ka socdeen, maamulkay doonaanba ha ahaadeen. Inaad maanta ku gafto qadiyadda Warsangeli iyo sharafta Warsangeli, adoo dee abtigayana ah, igana da'weyn oo dee da'da toddobaatanaadka maanta gelaya, caqligaaga ku siiyey bal abti miisaan weliba intaan ku weydiiyeyba haddana kusii socotay oo aadan kasii indhahday. Waxaad tihi Maxamuud Saleebaan kaa xisaabtanaya abti aamu, sida anigu ari ahay gees kala soo qabanayo oo la kala soocanayo. Abti haddaba hal qodob baan kuu sheegayaa. Somaliland hadday noqoto, dee Somaliland waxa weeye waa meeshaas halkaa degan, waa beesha halkaa deganoo dee annaga dhulkay ma iman. Nin kalena kama taliyo xero Warsangeli. Caqliyadaadu abti, aragtidaadu ma noocana mise waa sidan aad u dhalatay oo abti dee caqligaaga waa sida tan oo tolkaa waa kula qabaa inaad halka soo fadhiisato adoo nin weyn oo tiraahdo reer baan kala qaybsanaya? Aniga caawada Siciid Harti kama geeyo inaan haddii aan dhaho inaan Siciid Harti kalaya Laascaanood iyo iga kala qaybiya iyo Buuhoodle igama kaa geyso, igamana kaa qabta abti gacali. Abtigeyna waa tahay, wahayna waa tahay. Bal abti caqligaaga intaad ku fekerto reer dhan ee kula mid wiilasha Laascaanood jooga, anigaygan kula saarama qadiyadda Waqooyi Bari isteed aaminsan, aan wax kaleba aaminsanaynba. Haddeer qolkii ka xogay Waqooyi Bari baan doodayey, meel kalena kuma oran karo, kumana xumayn karo. Laakiin bal abti caqliyadaada intaad miisaantid oo aad garashadaada aad bahalkaysid, arrinkan xaal ka bixi baan ku leeyahay. Ceeb bay kugu tahay inaad maanta reer dhano tolka aad tirahdo waa la kala qaybsanayaa, ee anna qaybtada siiya, ma alaab boob baan nahay. Haddaa hataa in yaroo ee dhiigga kugu jiro sooma inaad tidhaahdo war qadiyadiina u tashada, war waxaasaan khalad aan arkay anoo Maxamuud ee khaladkaas ka qabta, war waxaasaa wax lagu kala qaybsanaya sidaa dhaha soomaa abti ma aad odhanay. Waa kusii socotay weliba, waxaad tidhi noo kala qaybiya, weliba waxaad tidhi aniga intaa i aamusay abti baa lagu yahay aamuso, Maxamuud Saleebaan baan kaala hadlaya sidii inaan bahalkii ahay. Isinkaagana cid kalaaba soo dirta, Warsangeli ma diri karo, Majeerteen iyo Isaaq baa dira. Dee abti caqliga noocaasa kaama aan filayn, walina waa kugu ixtiraamaya. Tan kale aad tidhi ima jawaabi kartid abti baa abti, abtiga waa tahay, 10 jeer baan kugu celiyey, laakiin de abti khalad reer dhan aad u geysanaysid kalama kacayo, amba caawa khalad Dhulmaanta loo geysanaya meel kama aamuso, kamana aamusi karo, waana ii waajib inaan ka aamusan oo aan ka hadlo. Bal abti hadalka ku soo noqo oo caqligaaga iyo garashadaada intaad kaashato Oo bal mixinida takaashato inaad maanta tirahdo Warsangeli baanu kala qaybsanana annagoo Dhulbaanta, calankayga halka hala geeyo, ii soo sheeg. Maamulka 50-50 baa ka tihin baa tiri. Waa runta, 50-50 baanu ka nahay, waana waa maamulka dadka weliba ictiraafsan baanu ku jiraa. Markaad kelmadaha noocan abti ku hadashid, qofka maamulka ictiraafsan muxuu aaminayaa? Hadda waa kuwan raggan siyaasadda qusulka Aminyare, rag badan oo kale Warsangeli hadda hoos waxaa iga soo qori, waa raggan siyaasadda aan isku adiidanayn oo maamulka isku eri jirnay. Marka aduu caawa lugtay qabatid oo tiraahdid waxa weeye maamulkii waxaa tahay khayraad baa tahay, maxaan beri ku hadlayaa dee? Bal ii sheeg caawa, anuu abtigay abaa yahay, bal abtinimaan kula hadlaya baa kaftikii baaba iga xidhay caawe. Imana jawaabi kartid baa tiri, khayraadna waa tahay baa tiri, bal xaggee isku gashaa waa yahay? See wiil abti u tahay khayraad u noqdaa? Midda kale adigu bal abti caqliyadaada ku jawaabo, waa kula garnaqsaday si nin ragan kumana caayo kumana habaarinay, bal gartaa hadal oo halkaa keen.
Maya, cay ma taallo oo dee hooyadaa wasiyo, aabbaha wasiyo, waxaas dee waa iska aflagaado. Marka cay ma taallo, dad khiyaara baynu nahay.
Maxamuudow, anaa kula talinaya, Meega ha ku noqon Maxamuudow, raggan tolka aad tihiin waxba waa ku oran waayeene.
Hartiyo. Maya,
Maya, maya, war meega ha ku noqon weliba inaad tiraahdo meega ha ku noqon qofka qabta.
Warniyo horta odaygan war adiga niyo waxaa noo dhex ordaysa Qofkan berida weyn, war haddaanu doono waana sii daynaa muriska noo beri weynaane. Dhegayso waraabti niyow suldaanka ninkaas
Annaga unbaa wax nalay oran karaa, laakiin gefka intaa la eego aad raalli ka tihiin oo weliba aad isku wada raacaysaan.
May, wallahi Anigu raalli kama ihi suldaanka.
Wallahi inuu Suldaan Saalax waxaa indhihiisa ku arko kolle aniga suu sheegay baraf baa igu maraya.
Laakiin caawa dhan Qolkan 2 saac baan saarnaa.
Dhulbaanta waa kaas Suldaan Saalax.
Ninkan Saciid iyo Aqoom iyo ninka ragga la doodaya caawa dhan bay lahaayeen, intaa caawa dhan bay lahaayeen.
Daniyow qofkan maba garanayna.
Anigu
Laakiin dee raggu meeshan moogtay way doodayaan, waa caadi.
Anaa ku tuuray, anaa ku tuuray. Ismi maxaa dhahay qofka adigu kuma garanayna.
Horta garaadku inaga
Qofkan jambeesha ayaa soo celiyey.
Wareega dee ninka muud ka gala dee, maxaa khaldan dee? Nin baa hadlay. Maxamuud baa hadalka iskale, muud ka gala dee.
Horta nimayow ninkan garaadka hala
Dee annaga u diidnay, ma hadli karo.
War kan jambeesha ayaa inagu soo celiyey.
Qofkan jambeela dadka aad kusii
Kan majeerteenka sheeganaya waa jambeel baa laygu yiri, waa laysoo qoray haddaa luuqa laygu tago.
Midda kale ninka Kingo inaad qofku yaqaan baa luuqa ii soo galay, nin majeerteena mate Warsangeli baa tahay, maxaa reerkaaga u dafiraysaa inaad
Qofka Dee adigu soo hadda saxiixay.
May, waa jambeel, waa jambeel.
Areedhe.
Adiga hadda saxiixay.
Waxaa mada weyn.
Wareega ninkaa dee Wasangelin qofkiisa yaqaan ninka la yidhaahdo
Ma horta Warsangeli qolka waa joogaaye, Warsangeli meesha hiil uma baahnayne.
Maxamuudow Maxamuud baa hadalka iskale deenaadeen, Maxamuud baa hadalka le.
Adeer Maxamuud hadalka male, waxaa le amiir yaraa la qaado shantaa daqiiqa.
Wallaahi bilaahi
Maya, nimankani nimankani hadday oran lahayn naga jiib baasha waa nagu kululeysay.
War maya, war maya, su'aal kaliyaan weydiinaya aniga. Hal su'aala baan wiilka weydiinayaa. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay
Amiir yaraa le adeer waxbaan weydiin, naga galmuud.
Haa.
Maya
Yana qolka kaa baloogine, naga tag wanaan ugu soo qabantay, naga daa qofkan odaygan saasa qaa muxuu ah adiyada ka socoto maba garanayn odayaal jiib maanta dad jiibiyo ma ku maya naga udib annaga kaba afka ka gelin odaygaa saasa qaa maba garanayn xagee ka yimid
Dee Maxamuud dee Maxamuud dee Maxamuud baa hadalka lahaaye. Ninka Maxamuud maxaa hadalka yaa
Wareedhe wareedhe Aminow.
Wiilka jambeesha yidhaahdeerkaa la hadla.
Waxaa tiri ninkan MJ ma ahan baa tiri. Niyo horta anigu raggan dee anigu qolka waan dhegeysanaya caawa dhan, ninka Warsangeliyey nimanka.
Ninkaana anaa tuura marka.
Ninkaa tuurniyo majeerteen maaha anaa
Wiilka Wiilka Warsangeli maxaa tuuraysaa?
Ninkaas af majeerteen kuma hadli karo. Af majeerteen kuma hadli karo.
Majeerteen kuma hadli
Saciid yaa qoomanaa dee inaad gacli waxaad samaynayso waa khalada inaad
Wiilka
Af majeerteen kuma hadli karo.
Mayda kuma hadlo af majeerteen dee waa ogtahay.
Way horta qunsulow
Horta muudka gala ilmaa riyaalow. Haa, muudka gala. Horta dee ninkii Maxamuud ah dee in la tuuro horta ma ahayn. Qofkuna dee waxaa la yidhaha isha wuxuu caloosha ku hayo inuu afka keeno dadka u sheegana dee ceeb iyo cay midna ma ahayn. Nin Lubaantaa buu ahaa, aflagaaduu sameeyey, isim buu caayey, qabiil dhan buu ku gafay. Dee jawaabta asagaa lahaa in la tuuro oo hoos la geeyana dee ceeb iyo foolxumay ahayd. Ninkaa dee waxaa la yidhaha suldaanna waa garnaqsada wareedhe waxaa igama kaa qabatuu yidhi, si gobonnimo le weliba u ahada, xataa ma caytamin, weliba abtinimo iyo waxbuu xeerinayay nimanka Warsangeli oo meega qaata oo meesha naar naarka inaa u yeedhi bay ahayd.
Adigu ma munaafaqad baad wadaa hadda inaad isku dirto Dhulbaantii Warsangeli?
Inaa idinka wareedhe muudka gal dee.
Sidii adigu beridiisa maxaa ka rabtaa ka galmuud?
Muudka gal. Aa, muudka gal inaad run baan kuu sheegayaa. Haa, marka inaad dee waxaa noocaasa ma fiicna, ceeb weeye. Waxaa la yidhaha ii sheeg halkaas aan arrinta ku xiray. Ninkii kale Maxamuuda soo qabo dee Warsangeli iyo Dhulbaanto dee wada hadlayana dee anu dhexdooda ma gelayo oo waxaa la yidhaha ii sheeg dee ayaga unbaa waxaa la yidhaha ii sheeg shaqadooda ay tahay. Maxamuud soo qaba dee, anu shaqada halka igama banaanay, anu intaasaa kusoo koobayaa. Maxamuud baa halka iskale ku socday.
Iyo muudka aniguna halkan waxaan ka cadaynaya.
Aniga laftiga aniga laftigaygu waan ka baxayaaye, aniga laftiga waan ka baxayaaye, aniga nimankan
Abti laba kelmadood.
War sug jambeel jambeel waa ku siinaynaa, sug jambeel waa ku siinayaa.
iyagaa soo geliyey Anana sugu jambeel ma nihine.
Laba kelmadood. Laba kelmadood aniga.
Wiilka jambeesha sug Suldaan abti sug adiguna.
Laba kelmadood.
Anna halkaa waxaan ka cadaynaya ninkii maya horta ninkii halkaa ka hadlayay inuu ahaa Maxamuud ku qodan nin majeerteena Maxamuud Saleebaan halkaa ka cadaynaya calankana uu soo qaatay.
Maya, laba kelmadood qura abti oranayaaba, laba kelmadood kusoo xidhaya
Yaqaanaa Suldaan Saalax.
Baasha waa bilaabatay.
Suldaan Saalax intaa ku daweemaysid ninkaas la yaqaano weeye.
Wax walba anaga soo saaraysaa wax walba.
Maya.
Weligeen
Abti, waan soo xidhaya kelmadda.